Kan aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Rajadoon. Aad nagala xiriiri kartaan barta internetka ee rajadoon.com. Waxaan maanta halkan ku wareysanaynaa brofesor Soomaaliyeed wada taqaanaan, magaciisuna yahay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Brofesor Cabdiweli, may maqashaa?
Fiican Sharif, aad baan kuu maqlayaa.
Waxyaabaha aanu ku weydiin doono waxaa ka mid ah shirkii qurbajoogta Soomaaliyeed ama diyaasbarada Canada ee aad ka qayb gashay Canada kol dhoweyd.
Sharif, waa mahadsan tahay waraysi aad wareysanaysid ninka iyo adiga iyo Radio Rajadoon labadaba. Waxa weeye shirka waa wax ku saabsanaa ninkan u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya oo la yidhaahdo Axmedu Walad Cabdalla ayaa wuxuu la kulmayey wasaaradda arrimaha dibadda Canada. Markuu dhamaystay fadhigiisii amase meetingkii amase is-aragga ay ula lahaa wasaaradda arrimaha dibadda Canada iyo wasiirka arrimaha dibadda Canada labadaba, ayuu haddana wuxuu siinayey waraysi jaraa'idyada kasoo baxa Canada. Kabacdina wuxuu yidhi waxaan la kulmayaa qurbajoogta Soomaalida ee Canada ku nool. Marka barnaamijku saasuu ahaa aan ka qayb galay aniga iyo gabar la yidhaahdo Aamina Mire oo profesorada iyo anigaa ka qayb galnay shirka. Waxaa kale oo kasoo qayb galay dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo ay kamid ahaayeen ururo iyo maaragtay dad kale oo qurbajoogta Soomaalida ay joogta Canada, gaar ahaan Ottawa, Toronto iyo magaalada Edmonton.
Brofesor Cabdiweli, adigoo ah brofesor economical ama brofesor dhaqaale, amuuraha uu ugu laalaabanayo Walad Cabdalla Soomaaliya maxaad ka dareemi kartaa halkaa iyada ah?
Walaal Cabdalla, anigu waxaan qabaa, kana waa ra'yiga aniga ii gaarkaa weeye, waxaan qabaa inuu yahay nin aan wax dambe kusoo kordhinaynin wax dambe aan kusoo kordhinaynin xal u helidda dhibaatada Soomaaliya. Aniga runtii waxay ila tahay in uu ka mid yahay dhibaatada. Marka adigu aad issue noqoto oo dhibaatada qayb kamida noqoto, xal inaad u hesho dhibaatada way dhib badan tahay. Anigu wuxuu leeyahay Axmed Walad Cabdalla inuu yahay nin partisan ah, waxaa weeye nin yani dal yani dhibaatadii dadkii Soomaaliya isku hayay qayb raacay. Marka haddii qaybtii kale ay u aragto inaad dee kasoo horjeedid danahoodii amase aad group la jirtid, way dhib badan tahay si aad xalkii aad adigu uga mid noqoto. Marka aniga waxay la tahay runtii waxaa ficnaan lahaa in la bedelo oo qof kale oo Soomaalida arrinta wax ka bedeli kara lagu soo kordhiyo, sababtoo ah.
Brofesor Cabdiweli, raggii isaga ay asxaabta ahaayeen oo ay ku wada caanbaxeen inay wax wada burbursadaan, sidee bay u arkayaan guuldarrada iyada ah?
Horta su'aal Ilaahay waxaa la yiri marka aadu wax qorshaysato dee talada Ilaahayna meel bay taallaa, oo hadde waxa adigu aad saad ugu talagasho u malayn mayo inay kugu hirgelayso. Waxaad moodaa Walad Cabdalla markuu yimid Soomaaliyaba mashruuc dad gaar ah ay wataan inuu fulinayo buu ekaa. Way ku guulaysteen. Dowladdii jirtay markaas madaxda ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf waa la riday. Ciddii doontaaba arrintaasa loo sababeeye, dowladda laftigeedu mushkiladaheeday lahayd dowladda waktigaa jirtay, laakiin wuxuu u dhardhigtay banaanka usoo dhardhigtay inuu dowladda rido. Waa ku guulaystay, dowlad kaluu soo dhisay. Marka baarlamaankii oo ah 275 oo alba tirada ka batay ayaa la yidhi waa lala bajibaaraya. Ninkan ninka madaxweynaha meesha ka hadda Sheekh Shariif ayaa waxaa la yidhi 200 oo kursi adigu keenso. Marka qof laleeyahay 200 oo kursi keenso haddana lala tartamayo waa wax la yaab la weeye, moogtahay, waa wax sheeko waxay iska ahayd cajaa'ib oo lasoo maaragtay laga soo shaqeeyey.
Brofesor Cabdiweli, tanoo kale hore adduunka ma uga dhacday?
Ma adduunka anigu ma maqal meel nin ah waxaa la yidhahda UN bureaucrat, nin ah UN-ka wakiil u ah
oo dowladdii wax ka soo dhisahaya.
Oo isagu dowladdii madaxweynuhu doonana ridaya, kuwa doonana saaranaya, dowladdu doona samaysanaya, baarlamaanka intuu doona kordhisanaya. Ninkan hadda wuxuu marka isu haystaaba inuu yahay de facto leader, waxaa madaxweynaha Soomaaliya runta inuu isagu yahayba. Waxa weeye de jure waxa la yihahda legally waxaa madaxweyne ka ahay waddanka Sheekh Shariif, sida yani international communitygu ay aaminsan yihiin, laakiin de facto ninka runta ah waddanka xukumahay waa Wada Cabdalla weeye. Isagaa wuxuu doona ka sameeya, isagaa wuxuu doona magacaaba, isagaa saaxiibadii wata, isagaa lacagta UN-ka la siiyo suu doona u isticmaala. Marka taas weeye dhibta keentay nin yani inuu ninkii bab ahaba shaqaale UN anymore, waaba ka wen yahay, aad buu uga wen yahay.
Professor Cabdiweli, sidee baad u aragtaa dowladda Shariifka iyo la ballanka ay la ballantay Hillary Clinton, is aragga ay is arki doonaan, sidee bay kuula muuqataa?
Horta dowladda Maraykanku waxay rabtaa inay wax badan ka bedesho siyaasadeedii ku wajahneyd Africa iyo Soomaaliya intaba, sababtoo ah waxay bedesho rabtaa inay bedesho imagekii dowladdii ka horreysay ee George Bush. Taasaa keenaysa marka in ay madaxweynaha waa sigii tegey, madaxweyne Obama waa kii tegay Africa, Ghana bishii lasoo dhaafay. Haddana Hillary Clinton ayaa tegaysa, 7 wadan bay maraysaa oo Kenya iyo Ghana iyo Nigeria iyo ay ka mid yihiin. Kenya marka waxay u tagtay waxa weeye waxay kula shiraysaa toddobada wadan oo la yihahdo wadamada Afrikaanka ee dimuqraasiyadda fiican qaatay in la dhiirigeliyo oo xagga dhaqaalaha yani laga taageero. Waxaa kamid waxyaabaha ay sameynayaan in badeecada wadamadaas ay soo saaraan canshuur dhaaf loo sameeyo markay Maraykanka timaado. Qof arrinta u weyn u tagtay meesha waa shirkaas ka dhacaya Nairobi. Kaas baa marka waxay maadaama Nairobi ay tagtay ayaa waxaa laga shaqeeyaan u malaynayaa in marka madaxweyne Shariif ay aragto. Marka aragtideedu waa symbolic, waxa la yihahdo symbolic mataqaanaa waxa weeye substance badan ma laha, sababtoo madaxweynaha haddii la rabo in wax lala qabto iyo dowladda TFG da waa in official invitation inta loo fidiyo, cazumad loo fidiyo, la yihahdo Maraykan imow, Congresska u arkaa, wasaaradda arrimaha dibadda u arkaa, White House wax ka arkaa. Taasaa horta la yihahdo waxqabad dhab ah. Laakiin madaxudaba markuu tagtay meesha ha aragto inay marka ay u sheegto inay dowladda Maraykanku taageersan tahay dowladda ka Soomaaliya. Way ogtahay.
Professor Cabdiweli, sidee baad u aragtaa kooxaha waxguba ee waxgambiya ee odayga u yahay Xasan Daahir Aweys?
Waxa weeye walaale, horta dhibta ugu weyna waxay tahay oo ka taagan Soomaaliya dad qori wax ku raadinaya. Sababta waxaa weeye markaad qori wax ku raadiso dee adiguna ku nabadgeli maysid, qorigii waa lagaga daba qaadanaya. Shariifku, Sheekh Shariif xabad buu qaatay, Eritrea tegey, dagaal buu bilaabay. Waxay wadaanba dowladdii Amxaaradii way tagtay, dowladdii TFG da Cabdullahi Yusuf halkaa meesha waa ka baxday, isagaa madaxweyne noqday. Hadda isaga xabad lagu bilaabay oo lala dagaalamaya. Marka haddii maanta Sheekh Aweys iyo Xasan Daahir Aweys iyo Al-Shabaab ay xoog iyo khasab iyo qori ay kaga qaadaan Sheekh Shariif, ayagana sidoo kale qolo kale kaga qaadaysaa oo ay laftigooda ku badbaadimayaan kursiga intay qabsaan inay la wareegaan. Marka waxa weeye horta xal in la fahmo, Soomaalidu fahamto weeye in aan qori uusan xal ahayn. Waxaa loo baahan yahay caqli kale iyo cilmi kale in lala yimaado. 20 sana la isdilayay. Hadda Maraykanka waxaa maqalay hub buu geenaya, 40 tan buu geeyay markii hore, haddana 40 kaloo tan buu geenaya. Qori kastoo la geeyo iyo hub kastoo la geeyo Soomaaliya xal noqon mayo. Hubkaa la geenayaay waa qabiilaha loo kala jajabayaa, Shabaab buu gacantiisa gelayaa, Xisbul Islaam buu gacantiisa gelayaa, dagaalka unbaa meesha kasii soconaya. Marka hub la geeyo Eritrea oo taageeraysa Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam, Itoobiyaankii oo Al-Sunna Waljamaaca gobollada dhexe ku hubeynaya, Maraykankii oo TFG da hubeynaya, waxaasoo huba Soomaaliya la geynayo dhibaato iyo hor leh iyo barakac hor leh iyo dhimasho hor leh waxaan ahayn horseesa ma jirto. Marka caqligu mataliyo weeye in la fahmo weeye inaan qori uusan xal ahayn.
Professor Cabdiweli, sidee baad u aragtaa dimuqraadiyadda Puntland ama Somaliland heerka ay marayaan?
Wallahi horta baryahan dambe Somaliland xoogaa far baa ku godan. Maanta waxaan u jeeday internetka safaaradda Maraykanka joogta Nairobi oo kasoo saartay press release ay leedahay aad uga xuntaa waxa ka socda waqooyi, oo waxaa moodaa doorashada inay isku hayaan oo dhibaata ka jirto. Marka xoogaa inkastoo ay Somaliland marka hore meel nabdoon oo dimuqrasiya ka jirta ay ahayd, hadda waxaad moodaa in xoogaa dib u guranayso. Laakiin waxaad moodaa sida dhanka kale in Puntland oo iyaga xoogaa ka dambeysay inay hadda speed xoog leh ku socoto.
Waxaan ujeeday dabaaldeg ay sameeyeen sanad guradii 11aad. Waxaan moodaa nidaamka hadda yimid inuu yahay nidaamkii hore ka bedelan, fahamsiisan importanceka ay in adduunka lala xiriiro, fikradaada la gado, dimuqraadiyadii maaragtay yani waddanka lagu dhaqaahi, constitutionkii oo la baasiyey bishii dhamaatay 30-keedii. Waxaasoo dhani waxaad moodaa in Puntland ay aad u yani xagga dimuqraasiyadda iyo good governance-ka iyo institution buildingka intaba inay aada uga soo kacaysaad moodaa. Waa ayagu dee nimankan Somalilandna lamid maaha, waxay leeyihiin ayagu weli Soomaali baan ka mid nahay oo dad Soomaalidii ka go'ay maaha. Marka haddii meesha keliya hadda maanta calan Soomaaliyeed uu ka babanayo oo peaceful ah iyada weeye. Marka in la taageero, loogu hambalyeeyo, la yiraahdo nabad baad samayseen, dimuqrasiyaad samayseen, isbeddel madaxweynenimo oo peaceful ah ka dhacay, waxaasoo dhani wax wanaagsan oo aad in loogu dhiirigeliyo laguna taageero mudan wey.
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaar, waxa gaas waxaan su-aasha ugu dambeysa kusoo gabagabeynayaa, maxaad u rajeynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed idilkoodba meel walbo ay joogaan?
Wallahi aniga walaalow, dadweynaha Soomaaliyeed dhib badan bay soo mareen, 20 sano oo dagaal iyo barakac iyo ilaa maanta weli la qaxay, xaar laga qaxay. 200,000 baa maanta ujeeday ayaa bisha u dambeysay ka qaxday Muqdisho. Waxaa weeye barakac iyo dhibaato iyo isdil iyo xabad iyo waa laga soo daalay. Waxa weeye enough is enough. Ummadda Soomaliya Ilahay waxaan uga baryayaa in iyagana uu dhibta ka qaado, iyaguna ay gartaan waxa danta ugu jirto oo ah xabad dambe in laysan dhicinin, inay xaaraan tahay in lais dilo, in qofka naf yani nafsada la gooya ay xaaraan tahay, in yani waddankan waa naga badan yahay, resourcekiisu waa naga badan yahay, in si fiican yani caqligu taliyo, laga fakaro jiilalka soo socda, la badbaadiyo. 20 sano oo colaad ah oo waxbarasho la'aana oo caafimaad la'aana oo infrastructurekii baaba'ay oo dowladnimadii baaba'day oo nidaamkii baaba'ay, oo marka waxaasoo dhan in laga soo kabtaa waqti qaadanaysaa. Marka in caqligu taliyo, dagaalku joogsado, la iscafiyo, Ilaahayna maaragtay uu nabadda waddanka kusoo celiyo. Intaasaan u rajeynaya.
Waad ku mahadsan tahay, Professor Cabdiweli, waraysigii aad siisay Radio Rajadoon.